Asalaamu calaykum asxaabteyda, saytiin caafimaadka xaaladda iyo warama? Waan isalaamay taliyadood meel walba kala joogtiinba, waxaa idinta wanaagsan. Meeshaan aan babaca kasoo tuuranay, saa u taqaantiinba. Weelkan waan kusoo kariyey hal yaroo kooban. Marka habeenka anaga qabow saaid aa jiro habeenii maalinbo. Soo marka dadaa waxay ku taabtaan babacdaas filin TV ay ku daawanayaan. Marka aniga reer babaco miyi marmar inaan cunaa laga yaabaa, laakiin marmarna gaas ay igu kicisaa, marmarkaa cuna gaas ay igu kicin, marmarkaana Ilaahay iga badbaadiyo. Weelashaasaan dhaqay, idinma soo wadaagin waqtiga yahaye. Hargab xun xun xunna wuu i hayaa, waa neefsan lahaa. Video waa idiin soo duubaya, waxaan is dhahay asxaabtaada ka maqnaanin. Liin macaantana aniga bishii hore tiyaan soo qaaday waa ogeedana u maleeyaa, bisha dhexdeeda ahayd. Haa, bisha hore mee bisha dhexdeeda. Haddana tan iga dhamaatay. Ilmaha u miiraa subaxii casarkii, marmarka qaar waa u fiiqaa, waan siiyaa, because qorax ma aragno. Waxaan isleeyahay liin macaanta ama vitamin C ay ka helaan. Marka fitamiinkana waan siiyaa, afkana waan ka siiyaa, cabitaanna way u cabaan, liinta ay cabaan. War asxaabay, kan hargab lama dhaho. Maalin dhexdaas aan jimciya meel aaday, safar ahaa. Marka alxamdulilah si nabad noogu soo dhamaatay meesha aadnay. Soo marka ilmihii iyo ani kulligeenba qabow waan soo wada galay, qabowga hargab uu isku bedelay. Hadda codka idiin saarayo waa 4:15, ma fahanteen? Burkan waxaan soo gaday bishan hadda dhamaanayso, taariikh 1 markay ahayd, waa 12 kiilo. Kan caagana wuxuu qaadaa 5 kg, 5 kiilo wuu qaadaa. Shanaa marka hore ku shubay, iga dhamaatay, haddana halaha yaraa ku shubtay. Marka haddana hala kale kusii jiro. Bisha taariikh 10 markay mareyso, meelahaas markay mareyso wuu dhamaanaa. Waa saa u karsaday ku xiran tahay. Marmarka qaar bisha kale wuu gaarsiiyaaba 12 kg, ma fahanteen? Marka meeshaas hoosaa geliyaa. Waxna waa boorasho ilmaha laga soo siiyay istaalka. Weelkaas yarne ugali ama boosho ama budo saa u taqaantiin ay ugu jirto. War asxaabi, waa neebsan leh wallaahi billaah. Kan hargab ma oo Ilaahay idinkuma rido, iisoo duceyn Ilaahay iga bixiyo. Kaartoonka baastada hoos ku jira xirnaa, haafkaas kaleetane hore kii bisha hore meesha soo dhigay, ilaa hadduu yaalaa ka sheekeeya. Aniga bisha adeega qaar ii haro. Intana bambaska ciyaalka iigu jiro, marmar sometimes markaan kici waayaan dhahaa Manaal iisoo qaad. Marka
Sorry asxaabi, call ay soo galay. Markaan kici waayo ama anoo nuunaha yar wax xaar ka tirtirayo ama gacmaha wax kula jiro yaan dhahaa Manaale buuga kac u keen bombas. Soo marka way ordayay baxna ii soo qaaday. Marka waxaan is dhahaa kuu soo qaada xabad xabadka saasa. Marka meeshan oo ku baangeeyaa keeda iyo kan ayada maalinta looma xiro, habeenkii le u xiraa. Wayna iga xanuunsantahay caawa, kulligeen waa xanuunsanay, ayada way neefsan laaday. Waxaa quuq qaaq ku hay waa iyada, wayna hurdaa. War asxaabi, soo ducee. Aniga hadda la hadlayo hataa waa hadli lahaa. Subxaan Allah, kan hargab lama oho, waa corona, corona waaye corona, wax kale ma dhihi karo, hargab wuu dhaafa kan. Bombaska ilmaha saasa meesha ugu soo hagaajiyey. Intaan imaade Maahir aa ooynaya, inaan jiifiyaa rabaa, jiifa u diyaarinoyaa. Waxaa u qasroo Cerelac adeegan yaraa soo adeegay. Waxa yar iga dhamaada la iska soo kordhistaa, balse adeega weyn ma doonto badi ani iyo ilmaha waxooda le badi soo gadgadaa. Marka kii caaga isticmaalayay, kii caag wuu iga dhamaaday, qofkaa u diranay kan buu ii soo qaado iska keenan, dhib malahan, laguguma celin karee. Ilmaha waxaa siisanaysa adile kasee maano. War waa neefsan lahay, sankaa i xiran, subxaan Allah. Caanaha lajotinga lajot war magaca cadka bilaa qaweyn aan siiyaa cunugaan, alxamdulilah. Shootaas fiiraa iska soo qaataa, markay dhamaato bil inay ku dhamaato la rabaa ama ka yar. Rootigaasna waxaan dhahay caajisana, bir quraac ma sameyn kara ee hore usoo qaada. Rootigaas waxay ka shidan tahay spinachkaas, fahanteen, ay ka shidan tahay quraac haddii laa yiraahdo. Haduu intaa nafti Allah baaqi nooga dhigay, insha Allah naftaa wali isa siinin, ma fahanteen? Marka asxaabteyda, waad mahadsantihiin 1001 jeer. Channelka hore u gala, share-ta, commentiga, like-ta, videoyaha like-ta walaalayaal aad iyo aad ay uga hooseysaa. Marka like-ta aad videoga saartiin, meelo badan meel badan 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 hami badan lahaan oo ii gaara, dad arkin hataa ii imaanayo.
Waa idinka codsanaa videogan ay like gareysiin, aana ii share gareysiin insha Allahu tacaala. Subscribe-tana aad inaga baqeylin, commentigana haddii waa dhiirigelin iyo qurxis, ma fahanteen? Nuunihii yaraa, caanihi yaraa Cerelac ugu qasi rabaan meeshaas ku shubaya. Allah, wallahi codku waa duubi, neefta igu dhigaysa, afkaan ka neebsanaya, afkaan ka neebsanaya ku hadlaya. Af Soomaali qaldan intaan ka hadli lahaa bal. Marka asxaabteeda qaaliga, wax yar oo hargabka u fiican oo u wanaagsan, aniga ilmahan u wanaagsanna waan sameeyey. Videoga yaan laga tegin, waad ku arki doontiin insha Allahu tacaala. Meeshaas waad ku dhex arki doontiin anoo hagaajinayo hadduu Ilaahay idmo. Yaan laga tegin, waxyaalo kale oo yaryar oo iska fudud oo soo socda insha Allahu tacaala. Hataa inta ila sii joogta videoga, ha iloobin waxyaalaha la isfarfaro ogta, ma fahanteen? Fariinteeda meel ku socotaa kasasiin, fariinta ha la gudbiyo, ma fahanteen? Marka Cerelac yaraa baby aa soo qaaday, bacdaas afka ka xiraa, kama jiiraa, qaadada ku isticmaalaya ku jirto. Already waaba qasayba, adayga ka yar noqotay oo yar jilcinaa. Laa ilaaha illa Allah, alila noo saqar kan hargab buu dhaafay. Qada meeshan waxaa kusoo kariyey, waxaa la dhihi jiray, waxaa kusoo kariyey qada yar. Qadana ma dhaho, ma aho cashana ma aho, waxay tan lama kasaayo, dhexdhexaad waa, ma fahanteen? Iskaga dulqaata. Soo markaan ma cunin, waa iska ridaa le. Ani waxaan dhahay ku casheeni, maadaama waxba iima dhadhamaayo, maxaa cunaa horta? Wax ii dhadhamaayo ma lahanbo. Bariiskaas yaraa kasoo tuuray, kala socdo, kala joodo. Marka iskaga dulqaata insha Allahu tacaala. Inta cuntana Ilaahay u daaweeyo ayaan leeyahay, inta haysan Allah siiyo. Allah yaa Rabbi, codka taa awoodi lahaa asxaabay. Neefta igu dhegeyso. Hargab maxaa u roon? Hargab maxaa u roon? Hargab wuxuu u roon daa kasasiin halila soo wadaago hadalkeyga. Hataa codka taa way ii buurtaa maleeyaa caawa. Bal codkeyga kasoo sheekeeya. Bariiskaan fiirinaya hataa dhadhankiisa, I don't know, kama warramo dhadhanka, dhadhanka taa way iga tagani, dhadhan dhanba ma laho. Fahanteen? Waa kana waxyaalaha ka sameeyey, waxyaalaha kulkulul alla carruurta iyo adigoo way ku fiican yihiin. Meeshan waa basal yar oo haday ma karkarinin oo jilcinaya wax walbo, basal, sanjabiil, toon. Shoodan waxay iga dhamaatay, waxay igu jirtay toon, toonta hagaajisan. Soo marka intaan kusoo wada shubo wixii dhan, malabkaas organic wuxuu ahaado ka korgeyso, malab saafi ah loo baahan yahay. Marka malabka saafidan dusha ooga shubaya. Haas dhihina malabka meeshan ma qaadayo, waxaan way malabkaas lee buuxinayo, waxaan way iskaga bateen maana malabka lee buuxinayo. Marka malabka meesha lagu shubo, malabka hadhow way isku milmanayaan, isku milmanayaan, way isku dhacaamayaan, dhacaankii hadhow marka daawo kuu noqonayo adiga. Ilmaha waa antibiotic aan la ogeyn, ma fahanteen? Antibiotic waay. Markaan malabka saas ugu soo shubo, wax kale kuma daran aan malabka ahayn, balse liin macaan yaraan hal yar ku miiraa iyo xabsowdadan oo aan badnayn oo hal yar eh, black seeds oil waa, ma fahanteen? Ha ka badanin. Aniga waxaa sii rabo waa ilmo aniga, laakiin gees ahaan hadhow ugu darsana, waxaa arki doonteen waxaan ku darsan doono. Marka liin macaanta waxaa ugu darayaa xabsowdada yar qareer iyo malabkii wixii waxaan dhan waa wada daawo, arkaysiin. Waxaan dhan waa wada daawo. Caawa markay isku milmaan, subxaan Allah, ilmahaas markaa siisan ku dhahay bismillah, hargabkii inta dhaqso ka karaa isla markii hadashada faraha badan iyo qandhada iyo waxaas way ka yaraanay. Weligeen siin jiray, wallaahi innaba caadi maan ka war doona asxaabay. Aniga markaa hadda haddadan intaan codkiisa duubin ka hore yaan cuntadan soo cunay, way qabowday arkaysa, diyaar hadayna kuleel ay ahayd, dhadhanka iga dhumay. Basbaas yar oo wax yar oo dhadhanaan leh ayaa kusoo darsaday. Chickenka iyo waxaa lagu daraa iyo jibsiga saa u taqaantiinba. Shaaha soo shubta asxaabay, bigees eh xabsowda yaraa ku darsanaya sifo cunaha iigu furmo, cunaha kala go'an. Inaan isku walaaqaa rabaa, isku walaaqo. Bismillah, xabsowdadan qareerka bismillah, too much waa waxeeda, ayadoo marka hore qoran ahaan jirta way ka daran tahay. Ah, waa isku walwalaaqanaya, ma fahanteen? Allah yaa rab, wallaahi waa neefsan lahaa, si kale kuma garatin. Markaa asxaabay, intaan haddaa ila soo gaarteen videoga, ha ka hilmaamin. Inta haddaa ila soo gaartay waad mahadsan tahay. Share-ta iyo commentiga, like-ta, wax walba ayaa laga hilmaamin videogan.
Videogiisa kaleeto iyo isku soo noqod wanaagsan anagoo caafimaad qabno, insha Allahu tacaala.